18-ka bisha Novembar sanad kasta beelaha Jareerweyne ama beelaha Soomaali Bantu ay istaajeen in markaasi ay u dabaaldegaan maalinta calankooda. Maalinta calanka beelaha Soomaali Bantu ayaa waxaa sanadkii saddexaad intii markaasi la sameeyey calankan, waxaana xaflad looga dabaaldegayo munaasabadan lagu qabtay magaalada tani Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoona kasoo qaybgaleen siyaasiyiin, dhalinyaro, ururada haweenka, qeybaha kala duwana bulshada, ayadoona halkaasi laga soo jeediyey khudbado iyo heeso looga dabaaldegayo maalinta calanka beesha. Ugu horreyn waxaa markaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ka turjumaya dabaaldega calanka, waxaana khudbadahaasi ay ka mid ahaayeen.
Qowmiyadda Jareerweyne oo weligeed yani ku taagi jirnay oo caawa waxaa jirsatay 18-kii 2024-ka. Yaa waxaan aada ugu faraxsanahay sidaa yani qowmiyadda yani Nairobi joogta oo ugu baraarugsan tahay, laakiin raggaa ka shaqeeyey, rag ayaa ka shaqeeyey, raggii ka shaqeeyey ayagana waa mahadnaqeynaynaa. Waxaa kaloo idin leeyahay, wax war badan anigu magalaa, war waa liiga horreeyey, siyaasiyiintii iiga horreysay, ugaaskaa iiga horreeyey ama suldaanka aan idhaahdo Sheekh Axmed. Anigu waxaan ku kabayaa warkooda, war ku kabaya, waxaan ku kabayaa sidaad hadda u baraarugsantii qoomiyadda Jareerweyne meel walbay ku nooshahay adduunka inay isku ku baraarugsanaadaan oo yacni lax waxaa la yidhi meeshii isdhigtaa lagu qalaa. Yaa idinka haddaanan muujinin jareernimadiina muujinin, isku duubnaantiina muujinin, wax laydinka soo qaadayo male, dhibkana waa laydinku wadayaa. Waxaa laydinka baahan yahay sidaa iskugu duwantiin iskaga warqaba, yacni halganka aan la wado, halganka aan la wado. Inkastoo Soomaalida isla yahay, bahbahaa la kala yahay, aniga bahda qoomiyad Jareer weynaan nahay, Soomaalina waan nahay, naceeb uma qabno dadka annaga, laakiin aayaheena nin walba aayihiisa inuu ka tashto waa waxa hadda adduunka lagu sugan yahay waaye. Haddaan aayahayna ka tashanin sidiinaan ahaanaysiin, waa idinku joogjoogsanaa. Waa inaad meel walbaad ku nooshiin, gobolladiinna, degmooyinkiinna, dhulka dhan oo Soomaaliyeed annaga leenahay, meel gaar noo ah ma jirto. Soo ma garan? Afarta koon ee Soomaaliya annagaa iskale, waxbaan ku leenahay, ilaa Soomaalinimaa lagu wada leeyahay, laakiin qolada meelay tagtaa meesha aan leenahayna waa la yaqaanaa. Yaa marka nin awoogiis dhibka yani u bareeri jiray ama dhibka adduun u bareeri jiray ama ummad dhibkeeda u bareeri jiray ma yihiin. Annaga waxaa nahay dad yacni xoogsada, fasha, dhaqda, duunyo iyo beere iyo dhaqda dadkooda.
Dad ismaqlaan idinku aqaanaa, dad is adeecaan idinku aqaanaa, dad isqabsadaan idinku aqaanaa, dad xun oo maanta aan idinku ogahay ma tihiin. Anigu beesha Jareerweyne dad badan baan kala saaxiibay. Xildhibaankii hore ee Maxamed Nuur Shambara saaxiib hoosaan ahayn aniga asaga. Dad waxaan ahay wada sheekaysto, hadday xag siyaasad noqoto, hadday xag aragti noqoto, hadday xag derisnimo noqoto, dad deris ah baan ahay Maxamed Nuur Shambare. Siyaasiyiin badan oo qiimo badan baa idinku dhex nool. Waxaan idinka codsan lahay inaad siyaasiyiintiinii aad isku keentaan, aad isku duudaan, aad maxaan ku rahdaa wacyigelisaan. Wacyigelinta bulshada ka imaadaa. Qofka siyaasiga keligii maanta dhan hadduu wacyigelin wado aysan bulshadan kaabin, waxba ma bedeli karo. Siyaasisiida intaan arkayay in badan uu wacyigelin waday, laakiin garabkiisa inaad ka muuqataan 10 sidoo la mid ah waa idinku jiraan. Idinka bulshadaan idinka rabaa inaad soo saartaan, khaasatan haweenkaan la hadlayaa. Soo saara 10 sidoo la mid ah baa idinku dhex jiro. Arrinta uu ka dhawaajiyay siyaasi Siidow oo Muqdisho caawa ka dhacday waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Wixii laga dhihi lahay asagaa ka dhahay, laakiin waxaa halkaa ka caddaynayaa labada beelood ee labada waqti ee isku xiga lagu dhibaateeyaba hoggaan xumo inayna hayso. Maadaama hoggaankeenu uu adag yahay, dhibaato nama soo gaarteen. Maadaama ciidamadeena ay power leeyihiin, dhibaataa nama soo gaarteen. Hoggaan xumaa noo geysay in barbaarteena la dhibaateeyo. Waxaasna aad iyo aadaan ooga dhiidhinaynaa, aad baan ooga xunnahay dhammaanteen, si weyn baan ooga soo horjeednaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka arrintaas.
Sanad guuro cusub, farxad cusub, hor u socod cusub. Runtii maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waan u duceeyey dhammaan beelaha Jareerweyne meel walba ay joogaan. Waad ducaysan tihiin, waana ka soo baxday waajibka idin saarnaa. Runtii tan waxay tusaale u tahay beelaha Jareerweyne inay horey u socdeen oo keliya ay u dhiman tahay bis inay kursiga Soomaaliya waxaan ka ahayn inaynu ku fadhiisaneen hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliya, waxaan idin leeyahay nabadda iyo caafimaadka ha laga shaqeeyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ka xumahay beelaha Jareerweyne ayaga u dabaaldegaayo sanadkooda cusub, sanad guuridooda oo la ogyahay tan caawi inay tahay, ayagoo Soomaaliya waddankooda hooyo oo ku dabaaldegaayo in la dhibaateeyo, ayagoo maanta ku ah qaxooti waddanka Kenya oo joogan in lagu nabadgeliyo oo si fiican weliba loo waardiyo la soo dhowno. Taas waxay tahay nasiib xumo dowladda Soomaaliya. Taasi waa nasiib xumo dowladda Soomaaliya ay ku tahay, sharaf dhacna way ku tahay. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso nabadda iyo caafimaadka ummadda Soomaaliya, khaasatan beelaha Jareerweyne iyo Digil aw Mirifle oo xaq u leh ayaga weliba inay hoggaanka qabtaan, ayna yihiin kuwa ugu sabarka badan dalka Soomaaliya oo ayna jecel yihiin Soomaalinimo iyo hore loo socdo. Runtii ma ahan doqonnimo ama cadaalad xumo. Ilaa iyo hadda waxay leeyihiin dowladdii aan xismayno, dowladdiina waxay leeyihiin ayagana dadka aan dhibaatayno ummadda Soomaaliya, khaasatan beelaha Jareerweyne iyo Digil aw Mirifle. Taasi laakiin suurtagal ma ahan haddii wixii ka dambeeyo. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sharafta badan, ummaddan oo ma aragtay xaarka kaa dab wato oo ma aragtay dhan walba micnaha wasakh kaga wato oo ka yacni dhahay macwiislayda iyo wixii la mid eh, in si fiican aad talaabo sharciga aad uga qaadid ummadda beelaha Jareerweyne oo laga qaatay bajaajyadoodii iyo mootadooda waxooda laga dhacay, si ugu dhaqsiha badan xaqooda iyo xoolahooda inay ku helaan. Taas ayaan kaa codsanayna anigoo dhan beelaha Jareerweyne. Waad mahadsantihiin dhammaan.
Waqtisan helle tan kale ooge walaadla sheegahayo madharaaysa sanad guuridii tamo Jareerweyne oo socoto dabaaldegaya dadkii dhibkala kusuubi hamii hore hayta madharay Digil Mirifloo dabaaldegaya madharay askar meelintii koytii sheegaya dadkii dabaaldegayaan balan garbaashada gurka dhawaaya. Marka walaalayaalow, Soomaaliwiinta oo markii Soomaali muslimiinta dadka degaayaan, khaasatan madharayso eridaas Banaadir degaayaan, walaala qaybsadaan dadun wala qaybsadu kornumaya unuba dawladda Digili Miriflow Jareerweyne iska talane dawladgoona waacna howl ku talada waayno, howl ku talada waayno wala hadda oo kuminiisubi iyo habii hor minisubi alisaan ay soo daayaan. Markeedeedaan baa sintiin hadalkan ay ka daynay gadoomiyaha jaaliyadda Digili Miriflada salaama siinkuwada hambali hoos ilahay mashquul sidii xildhibaanaha aan rogan, wasiiraha aan rogan. Marka eedeeda salaantinta asiin hambaliyay tiimkay jaaliyadda Digili Miriflada ha hadda horreeya aan hadalaya tiimkay ku tirsinyi. Marka aniga xagga dhawaay eedeeda siin salaamaya sintii walaalihi.
Eedan mahadsantiin marti sharafta intaa ku qayb gali. Waybaasiin hambalyeeyaan oo ku tirsan gadoomiyaha jaaliyadda Digil Mirifle, gadoomiyaha haweenka. Intaas ku gudubna, wayba siinlanaa beelweynta Jareerweyne maalintii 18 November hambalyo meel welba isin roogtan. Eedan mahadsantiin, guulaysada. Asalaamu calaykum.
Maalinta calanka beelaha Jareerweyne ayaa guud ahaan looga dabaaldega deegaanada ay degaan beelaha Soomaali Bantu dalka iyo dibadda. Dalkani Kenya waxaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, xerada qaxootiga ee Kakuma iyo magaalada Nairobi iyo deegaano kale ka mid ah guud ahaan dalkani Kenya. Xafladda ugu tunkuweyn waxaa ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Cabdirasaaq Kaay Miftaax, SBTV, magaalada Nairobi.